Waa kuma bangiga curdunka ah ee ay Soomaalidu leedahay oo qarka u saaran inuu burburo? Shabeelle Bangi waa bangigii ugu horreeyey ee ay Soomaali leedahay gudaha dalkaasi Itoobiya ama deegaanka Soomaalida. Waa bangiga saddexaad ee Islaami ah oo 4 sano gudihiis ku soo biiray saaxada bunuugta Itoobiya. Inkastoo uu tartanno adag galay, haddana bangiga xaaladdiisa ayaa hadda laga dayrinayaa. Dabagallo, baaritaanno iyo xiriiro kala duwan oo aan samaynay ayaan ku dul istaagi doonnaa warbixinteennan maanta. Bangiga oo bilowgii dhismihiisa bulshadu u hamuun qabeen, islamarkaana aqoon-yahano ku xeel dheer arrimahaasi uga soo dumeen gudaha dalkaasi Addis Ababa iyo Dir Dhababa, ayaa waxaa hareeyey musuq maasuq baahay iyo in si shakhsiyadeed loogu tagrifalo awooddii iyo hantidii shacabka ee taalay bangigaasi. Agaasimo ka mid ah shaqaalaha xogogaalka ee Shabeelle Bangi oo u xog warramay Jubba Times, magaciisana aan qarinay sababo amni aawadeed, ayaa noo xaqiijiyey in bangigu ligliganayo, 6 biloodna ay adag tahay wixii ka dambeeya inuu caga buuran kusii taagnaan doono, isagoo sababeeyey arrimahaasi. 1, hantida shacabka oo taalay bangiga saddex dalool, dalool ka mida oo la sheegay in shakhsiyaad ay jeebka ku shubteen, kuwaasoo qaarna lacaga adag ama dollar loo beddelay, qaarna deen lagu baxshay. Aaminaaddii xubnihii hore ee sheerta ama wadaagga ka noqday bangiga oo luntay, lacagtoodiina aan weli loo celin, sheegeenna in ay u cabsi qabaan hantidooda, maadaama bilow ilaa iyo dhammaadba xukuumaddu ay gacan ku hayso bangiga, kala wareeg yar iyo isbeddel maamul oo yimaadaana ay gabawari karaan waxa meesha yaallo idil. 2, in ka badan 500 milyan oo bir oo lacagta hawada la isugu diro ee hidhow kaashta oo dul hehaabaysa hawada, welina aan lagu sheegin meel, waa qodobada uu inoo sababeeyey agaasimahani ka shaqeynaya bangiga Shabeelle. Sidoo kale, Sheekh Bashiir Axmed Nuur oo ka mid ah xubnaha sheerta kaga jiray bangiga, kana soo jeeda degmada Jarati ee gobolka Liibaan, ka mid ah xubnihii lacagta uga jirtay, ayaa Dirdhaba u baxsaday kadib culays amni oo uu kala kulmay hay-adaha amni ee deegaanka. Bashiir waxa uu sheegay inuu wax ka ogaado halka ay wax u marayaan iyo dhaqdhaqaaqa hantida uu ku darsaday bangiga. Ismaandhaaf yimid kadib waxaa laga adeejiyey taliyaha booliska Gafaadhe, sida ay xoguhu nagu soo gaareen, oo lagu amray inuu dicaayado ku wada bangiga islamarkaana duminayo, sidaasna uu ugu baxsaday Dirdhaba, isagoo sheegay in sannadka dambe loo qabtay inuu hantidiisa loo celin doono, waaba hadday wax ka suura galaane. Kasokow musuqa hareeyey gudihiisa, waxaa jira tartan adag oo ay suuqa uga saarayaan bunuugta kale ee Itoobiya, kuwaasoo aan xilligan diyaar u ahayn in Soomaali iyo Muslimiinba aysan wax bunuug ku yeelan gudaha dalkaasi Itoobiya. Agaasimaha ka howlgalaya bangiga waxa uu xogta noo raaciyey in laba ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay bangiga ay iska casileen shaqada, kuwaasoo xilal muhiima ka hayay bangiga Shabeelle, waxayna u cuskadeen in haddii uu dhabbahan fashil ee uu bangiga sii hayo ay halis gelinayso laysamada ay ka haystaan Bangiga Qaranka Itoobiya, oo liiska madow ay gelin doonaan magacyadooda, maadaama ay horgallo u noqdeen oo ay ummaddii u hoosaasiyeen banuug damaanadoodu liidato. Hannaanka deynbixinta ayuu agaasinkani ku sifeeyey in loo maareeyey sifo qaldan oo deyntii la siiyey shakhsiyaad aan mudnayn. Tusaale, oo qof kastoo mas-uul dowli oo xubinka ah bangiga ama sheerta ugu badan ku lahaa waxa uu deynta ku naasnuujiyey qof ehelkiisa ah oo hanti maguurto, gaadiid iyo wixii la midaba ka bixiyey, dibna aan u soo celin, halka la rabay in maalgashi ganacsi lagu sameeyo oo deynta in yar in yar lagu bixiyo, halka dad kooban oo danyar ah oo la siiyeyna lagu bilaabay xarig iyo in xabsiyada la dhigo si looga soo celiyo deyntii. Hannaankaasina waa mid meesha ku jirta oo halista ugu badan gelisay bangiga Shabeelle, sida aan ka soo xiganay agaasinkaasi. Ugu dambeyntii, bangiga aasaasayaashiisa iyo xubnaha ubacdhexaadka u ahba waxaa loo nisbeeyaa inay yihiin maamulka talada haya ee deegaanka jooga xaaliyan.
Walaaca kaloo ay bulshadu qabaan ayaa ah haddii ay giraantu dhinaca kale u wareegto oo maamulka lagu dhex dhaco sidii 2018-kii, soo imaan mayso mid kastaaba intaad haysato sii haabo oo isaga carar gobolka inta aan jeelka dhexe lagugu casuumin ama aan lagula xisaabtamin.